Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakran ee dalka uu ku jiro. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhinaca kaleeto waxa uu xusay xuquuqda SSC Khaatumo ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqaadir ayaa waxa uu yidhi, haddii shacabka reer SSC Khaatumo xuquuqda dowladda federaalka ay ku leeyihiin sida ugu mudan loo siin waayo, waynu ka tashanaynaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa bayaanka ka soo baxay hogaanka SSC Khaatumo. Qodobkeena labaad, wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimadda SSC Khaatumo. Wasiiradaas waxay u tageen SSC Khaatumo maadaama khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dhinaca Puntland inay abaabul ka bilaabaan magaalada Laasacaanood. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in qodobo dastuurka uu cusube uu samaystay ah inuu SSC Khaatumaan geeyey oo looga soo codeeyey oo Laasacaanood baan geeyey oo looga soo codeeyey uu yidhaahdo, oo baarlamaanka uu ka dhaadhiciyo in Laasacaanood looga soo codeeyey. Haddaba iyadana wasiiradaasi iyo qodobada ay geeyeen magaalada Laasacaanood iyo sida weliba dadka shacabka reer SSC Khaatumo ay u arkaan ayaan qodobkeena labaad ku iftiimin doonaa hadduu Allaydmo. Puntland war bay ka soo saartay xaaladda cakiran ee siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta maanta ayuu isagana ka hadlay. Waxa uu dhinaca kaleeto ka hadlay arrintan wasiiradan tegay magaalada Laasacaanood ee dowladda federaalka ay soo dirtay, isagoo weliba wasiirka warfaafintu uu weerar afka ku qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Maxamuud Caydiid Dirir oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi, Firdhiyow, talada waa lagula leeyahay, adiga iyo saddexda ninee ilmo adeerka aad tihiinee Villa Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga, talada keligiin ma lahdiina. Haddii aad dadka la tashan weydaan, dee waa layska kiin celina, laynama fiirsanay, indhaha laynagama fiirsanaya, waa laynaga qaban, buu yidhi. Iyadana hadalkaas oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay bulshadu u qaadaadhigaysay ayaan mid iyo labo ka oran doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, dalku waxaad moodaa marba marka ka dambaysa siyaasad ahaan in lasii kala fogaanayo. Marxaladda dalkeenu maanta uu ku jiro waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in lasii kala fogaanayo oo bulshadii ay sii kala durkayso oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku ay sii kala fogaanahayaan ayay u muuqataa. Marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu uu ku jirana waa marxalad aad iyo aad u qallafsan oo u xun ayuu hadda galay, weliba dhowrkii maalina ugu dambeysay, marba marka ka dambaysana waa ka sii daraya. Axmed Madoobe dhinaca waad ogeydeen oo dee xiriirkuba maanta uu jaray. Puntlandna horeyba wada shaqayn maysan lahayn tan iyo maalintii lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, one day maysan wada shaqaynin. SSC Khaatumana maantay war soo saartay. SSC Khaatumo maantay war soo saartay. Axmed Madoobe iyo Deni marka waan ogeyna, ku dheeraan mayne. Ninka la yidhahda Firdhiye maanta khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa. Ree SSC ba ha ku koobnaadaan oo ha u badnaadaane. Firdhiye wuxuu yidhi, SSC Khaatumo waxay ka shaqeeyeen wax dowladda federaalka la rabay inay ka shaqayso. Waxay ka shaqeeyeen hawl, waxa weeye nafhurnimo, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodabay u hureen. Boqolaal baa ku dhimatay, kumanaanna way ku dhaawacmeen. Calankii buluugga meel uusan gaadhin dowladdii Siyaad Barre kadib si ay u dhacday ayaa la gaadhsiiyey. Dowladda federaalku doorkay mudnaayeen shacabkaasi kama aysan helin. Haddii sidaa laga dayn waayo oo shacabka SSC Khaatumo xuquuqda dowladooda federaalka ay ku leeyihiin ay si saxa u heli waayaan, waynu ka tashanaynaa, buu yidhi. Waynu ka tashanaynaa oo go-aan baan ka gaadhaynaa. Go-aanka muxuu noqon karaa? Dee xidhiirkaan u jarnay, annaga wax wada shaqayna ma lihin. Annagoo SSC Khaatumaan la annagaa isku filan, waxaanada dhinaca annagaan u wadanaynaa, shirkadaan rabnaan keensanaynaa oo shidaalka annada naloo qodaya, khayraadka annadaan soo saaranaynaa, xoolaha annagaan u iibgeysanaynaa, waxa annagaan isku fillaysiinaynaa, dadka annagaan farqahooda waxa ku xidhan aan ka furanaynaa, annagaa isku tashanayna. Marka horeba isku tashi ayaaman maamulka ku dhisanay weeye micnaheedu. Waa in hadalka dulucdiisa la fahmo weeye. Arrintaas anu marar badan baan ku baaqay. Dowlad federaal oo maanta la sheesheegayay ma jirto. Dowlad federaal oo maanta la hoos orordaayay ma jirto.
Xasan iyo Xamse mare ka sarreeyaa jira. Labada ninba way fashilan yihiin. Haddii ay damiir leeyihiin oo jirnaxa ay leeyihiin, intay iscasilaan bay iska tegi lahaayeen. Intay iscasilaan oo ay warqadooda miiska kor saaraan bay dhihi lahaayeen: "Guddoomiyaha baarlamaanka awey, sii xaji kursiga, ciddaad u dooranaysana u dooro oo madaxweyneha oo kusimo noqon karta, annagu waan fashilanay," bay dhihi lahaayeen, haddayba damiir leeyihiin weye. Maanta marxaladda siyaasadeeda dalkeena uu ku jiro weligii ma soo marin, weligii ma soo marin, xataa kumeelgaadhyadii xilligii wixii lama soo marin. Almuhim, Firdhiya halkaasuu ka istaagay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa Firdhiye xilli golo wasiire ah, xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirkii dastuurka magaalada Laasacaanood ay ku sugan yihiin, oo ay wadaan afar cutub oo la doonayo in SSC Khaatumo la yidhaahdo hadhowta lagu mijaxabsado, la yidhaahdo ee wasiiradu intay qaadeen bay Laasacaanood geeyeen oo intaasoo kun oo qof baa usoo codaysay, oo beenbeen oo waxba ka jirin. Shacabka SSC Khaatumo waxay la aragtan yihiin ummadooda Soomaaliyeed, waxaas kuma degdegayaan, walow dhul amniga ay tahay shacabkuna ay codayn karaan, laakiin kuma degdegayaan. Waan ogsoonahay, kuma degdegayaan. Falcelintay ka dhaliyeenna dabaraha bulshadaabaad ku aragteenba. Wasiirada waxay doonayaan marka inay Laasacaanood ay dhahaan afartan cutub reer Laasacaanood iyo SSC Khaatumo usoo codaysay. Taas bay halka u imaadeen. Afarta cutub waxaa ka mid a xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo ururada, xeerka guddiga doorashooyinka, iyo waxa weeye qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codkii Xasan uu doonayo inuu ku maamulo ayuu madaxweynihii meeshan keensaday. Waa qorshihii markii horeba, waa qodobadii markii horeba bulshada kala geeyey ee sida weyn la iskugu hayay weeye. Puntland arrintaa war bay ka soo saartay, weerar afkaabayna ku qaadeen Firdhiye. Maxaa leeyahy Firdhiyow, arrinta nimankaa meesha jooga ee aada soo dhaweysatay ee cadowga ah ee waxa weye Muqdisho ka soo orday ee Laasacaanood jooga marna looma dulqaadin karaa baa layidhi. Wasiirka warfaafinta ee Puntland waxyaaba badanna waa ku khaldan yahay, waxyaaba badanna waa ku saxan yahay. Waxyaaba badan waa ku khaldan yahay oo waa ku saxan yahay oo kasaxdan u horeynaynaaye inuu dee nimankaa cambaareeyo wuu ku saxan yahay. Oo SSC iyo Puntland waa laba maamul oo walaalo oo tale iyo dhaqaale iyo tusaaleba wadaaga weeye, oo weli ma aysan kala guranin. Puntland weli garab bay ka siinaysaa la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta deegaanada SSC Khaatumo. Puntland weli garab bay ka siinaysaa. Marka in tale laga geliyo la yidhahdo war nimankaas aynugu socdo waa wax iska fiican weeye. Midna wuu ku khaldan yahay oo Firdhiye wuxuu u canaantay sidii cunug yar oo agaasina inuu u canaanto maa. Firdhiye deegaan baa soo doortay, dad baa soo doortay, shacab baa soo doortay. La talin buu leeyahay, in lala taliya mooyaane in warbaahin intii loo soo fadhiisto la canaanto oo loo hanjabo ayadana macquul ma ahayn. Hadalkaana, mudane wasiir, qadaf buu ku yahay SSC Khaatumo iyo maamulkoodaba inaad tidhaahdo Firdhiyow haddaad ka laaban weydo arrintaasi waa la yska kaa qaban, oo micnaha haddii talada waa lagula leeyahay aad ka laaban weydo waa lagaa qabani inaad tidhaahdo, qadaf buu ku yahay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto shacabka reer SSC Khaatumaba. Puntland waxaan leenahay, madaxda Puntland ka fiirsada waxa aad leedihiin. Shacabka reer SSC Khaatumo iyo shacabka idinku aad xukuntaan ha iska horgeynina. Shacabku waa walaalo, dadku waa walaalo, ha iska horgeynina. Siyaasad xumo iyo hadal qadafa ha iskaga horgeynina. Hadallada aad leedihiin waa hadallo meel dheer gaadhahayee ka fiirsadaan leeyahay. Shacabka SSC Khaatumana waxaan leeyahay ha la isdejiyo, yaysan arrintaasi soo baxday iyo hadalkaasi wasiirku ku dhawaaqay yaan waxaa weeye dhinacyo badan loo qaadqaadin, ha la isdejiyaan leeyahay shacabka SSC Khaatumo. Dhanka kaleeto weli isdiidooyinka siyaasadeed ayaa taagan, madaxdii dowladdana way fashilmeen. Ninka Xamse ahaa iyo Xasan inay cararaan wax yar baa uga dhiman. Horeyna waa idin sheego, waxaana idhi haddii damiir ay leeyihiin way iscasili lahaayeenba si ay bulshadooda u dhex joogaan. Maanta meel u fayow ma jiro. SSC Khaatumo waad aragtaan go-aankay soo saartay. Puntland horey bay kasii horeysay, Jubbaland xiriirkee.